Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Aada ugu mahadsantihiin ducooyinkeena isaan oo tixgelisaan, maasha Allah. Ana duca lamida hawada idiin soo marinayaa. Channelka waa channelkiini, wax badan ayaa ka faa-iidi doontaan. Wixii ra'yi aada nagu dhaantaan oo fikrad ah ama wanaagsan ama aa nagu aragtaan anagoo wax kala xoogaha yara wax kala dhexgalayno, waadna qaban kartaa insha Allahu tacaala. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Axbaabi, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo nimco iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Axbaabi, qeybta hore waxaan kasoo hadlay cisho dhaweyd ilmaha yarka qaabkee ugu fudud oo qur-aanka loo xifdisiin karaa. Axbaabi, qeybtan labaad maanta waxaan ka dhigayaa ilmihii qur-aanka way kuu dhameeyeen, laakiin siduu qalbigiisa ugu degi karaa, uu u xifdin karaa calaa dahri qalbi, asoon kitaab eegaynin, asagoo yacni aanan ka dhageysanaynin markaa meel oon la akhrinaynin, keligii suu u noqon karaa cunuga xaafid, suu kugu noqon karaa maadaama aad juhdi badan kusoo bixisay. Marka hore waa inuu cunuga qur-aanka bartaa, kadibna uu xifdiyaa. Awalan marka hore ma xifdin karo, waayo marka hore wuu diyaarinayaa, qalbigiisa kuma xasilayo. Laakiin markuu dhameeyo cunuga, da' walba ha ku dhameeyo, 7 jir wixii ka sarreeya inta badan qur-aanka ilmaha ku dhameeyaan. Iyo aniga qaabkan ilmaha qur-aanka oon u xifdisiiyo ayaan rabaa inaan wax yar idinkaga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Hadday jirto hooyo kaloo sidayda si ka fudud qur-aanka u xifdisiisay ilmaha, iyadana way nala soo wadaagi kartaa fikirkeeda. Fikirkaaga waa inoo muhiim, waayo fikirkaaga iyo fikirkayga laisu geeyey dowladdan ayay xukumaysaa. Marka haddaa fikirkaaga nala wadaagto oo tira ani qaabkaasa ugu sahlan oon cunugayga u xifdisay, qof ayaa kaa faa'iidayo, ajirkaasna kuu soconayaa ilaa qiyaami saaca insha Allahu tacaala. Waa ajar yacni aanan kaa dhammaanayn insha Allahu tacaala, xitaa haddaa dhimato kuu soconaya biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, horta marka hore awalan ilmaha waa inaa u duceysaa, saan hore idinkugu soo sheegay. Cunuga hadda qur-aanka uu dhameeyey, macalinkii markan yani aada ugu naw aada yani cunuga ugu rajo wen yahay inuu xaafid u noqdo. Hooyada sidoo kale, adiga ha ka seexan cunuga markaa saas dhin qur-aanka uu dhameeyey cunuga bis waaye, khalaas, wax kaloo iga dhiman ma jirto, waajibka waan gutay. May, sidiisaba qur-aanka waa shimbir baalka la hayo. Shimbir haddaad sida u qabatid waa yacni waad xajinaysaa, laakiin haddaad sii daysid way fakanaysaa, barti aad kasoo qabatay ku noqonaysaa. Qur-aankina waa sidoo kale, waa shimbir baalka la hayo kale, waa in habeen iyo maalin sidaa loo akhriya. Sheekh Cabdirashiid Sheekhana Cali Suufi waxaan ka dhageystay asagoo dhahayo every after one week after 3 days waan dhameeya qur-aanka. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidiisaba waxa haddii tikraar lagu sameeyo ood ku celceliso, qalbiga wuu degayaa. Laakiin haddaad tiraahdo, maxaa la dhihi jiray, sanadkiiba hal mar akrinaya ama bishiiba hal mar, wuu fakanayaa ilmahan yar qalbigiisa. Marka waa wax si fudud wax oga bixi karo, wax si fudud oga bixi karo weeye. Marka qaabkana aniga aan u xifdisiiya insha Allahu tacaala. Waxaa sameyneysaa ilmaha habeenkii markuu hadduu daalan yahay habeenkii, waxba ha ku dhibin inuu qur-aanka pressure badan ha ku saarin. Laakiin qalbiga ilmaha markuu wax qabto ama beri aadanka uu wax qabto waa salaad subax. Cunuga hor u kici insha Allahu tacaala, 4ta habeennimo kici. Markaa kicisid, markan hadduu qur-aanka dhameeyey, at least waxaa isleeyahay salaadii waqtigii la amraya wuu gaaray. 7 jir iyo wixii ka sarreeyo ayuu yiri Nabiga sal alay wasalam salaada hal baro. Markaa waxaa tirahda hooyo soo weysaysto, kitaabka Ilaahay lama taaban karo ilaa la weysaysto. Ha soo weysaysto. Markuu soo weysaysto, salli nadiif u dhig, laba ragcaad tukado, waa qabla salaad subax. Waa markuu qalbiga bini aadanka wax walba oo la akhriyo uu qabanayo weeye. Xitaa haddaa imtixaan gelaysa madarso, waqtigaasoo kale haddaa kacdid oo laba ragcaad tukatid oo maxaa la dhihi jirayay aada shayga soo qabsatid, cala dhuul qalbigaa gelayaa. Marka ilmihii adoona ku qaylin, adoo sharfay, adoo qof weyn ka dhigay, adigoo madaxa ka saraaxaya, kitaabka qur-aanka hooya soo qaado, soo fadhiiso, waa ka dhageysanaysaa casharkii, laba labo maqro, xisib xisib, jus jus, hadba wixii awoodid ayaa ka dhageysanaysaa. Subax walba ayaa ka dhageysanaysaa insha Allahu tacaala. Hadduu habeenkii markaa is leedahay ilmahan uu yacni pressure badan uuna haysanin, iskuulka culeys badan ka haysanin, dugsiga culeys badan ka haysanin, habeenkii baynal cishaa-eenka, maqribka ilaa cishaha, haddii la gaaro 3 saac, haddii la gaaro 2 saac seexi ama 3 saac, si habeenkii saqbarkii uu jaanis u helo. Saqbarka waa waqtiga ugu fiican oo ilmaha qur-aanka xifdiyo. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeye oo ilmaha u sahlan oo inuu qur-aanka ku xifdiyo ah, waxaa sameyneysaa.
Kitaabka adi haddaad markaa xaafid ahayn, kitaabkaad soo qaadanaysaa, cunug yaraa waad soo fariisanaysaa. Hooya, maanta waxaad leedahay subac ayaan gelaynaa, laba jus, saddex jus, hal jus, wixii markaas idinka idin sahlanaado ayaan gelaynaa. Hooyo, haddaan subacan dhameyno, hadiyad ayaan ku siinayaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilmaha yaryarka haddaad mar walba inta wax u ballan qaad uga baxdid, marka dambe haddaad tiraahdo, "Hooyo, kaalo, waan subcinaynaa maanta, hadiyadaan ku siinayaa," ma yeelayo. Wuxuuna u yeelaynin mar walba markuu intuu farxo, farxadiisu u sugay ayaad leedahay, "Hooyo, maanta waxba mahaye, berri." Adoon waxaynin ballan ha u qaadin. Markaad wax hayso, ballanta u qaad, hana u sheegin si kedis wixii uu keen, suu qalbigiisa murtaax u noqdo, uu berri haddana uu wixii isugu soo diyaariyo, uu yiraahdo, "Berri hadiyad kalaa lagu siinayaa." Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Axbaabii, subaca wuxuu ka qaataa kaalin weyn ayuu ka qaataa Qur-aanka in la xifdiyo. Aad iyo aad iyo aad buu kaan kulley. Aniga guul ayaan ka gaaray subacaas, aad baan guul uga gaaray. Waxaa sameynaysaa jus, xisib, laba maqro, waxaa doontaa ku bilaabaysaa Qur-aanka. Marka hore saasa ku dhamaynaysaan: xisib adiga, xisib asaga, aayad, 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 aayad. Ta kale waxaa tirahdaa kitaabka intaadan aana bilaabin subaca, waxaa isku xij, waxaa fiirisaa aayadaha sida isugu xigaan, safaxaadka waxay ka bilowdaan, safxada waxay ka dhamaato, calaashaan waxay ku dhammaato, intaas iska eeg dhig. Waa inta badan ilmaha ay garan waayaan, aayadda ay ku bilaabato safxada iyo aayadda ay ku dhammaato iyo aayadaha siday isugu xigaan. Hadday xisib tahay, intiidan Qur-aanka iidan bilaabin, aayadaha sida isugu xigaan ayaad warsanaysaa. Aayadda maxay ka bilaabanaysaa? Hebel, next nooca, ta kale nooca, ta kale nooca, ta kale nooca. Hadhow cunugii waxaa u sahlanaanayso inuu aayad walbaba cala dhul usoo qabto. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Aad iyo aad ugu sahlanaanaysaa inuu aayaddii markuu yacni uu marka hore si isugu xigto uu iska sii ogaado. Kadib markaa subaca bilowdaan, dhag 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 aa u qaadanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaas markaa Qur-aanka ku dhamaysaan, next adiga haddaa bilowda Suuratulbaqara, aa ka bilowda marka hore, markan dambe asagaad siinaysaa Suuratulbaqara, suu usoo dulmaro aayadihii adiga aad qaadatay, suu asaga doorkan u qaato, kuwa asaga u qaatayna si adiga u qaadatid. Hooye, adigana waxay kuu tahay fursad. Qur-aanka waad ku xifdinaysaa adiga xitaa kitaabkan aad ku celcelinaysa, aad ku celcelinaysa, aad mar walba gacanta ku haysa, aad ku celcelinaysid. Markii dambe waxaa arkaysaa adigoo haddiiba aayadda bilaabay, aayadda dhala dhameynayo. Ilmaha markay guri kuu joogaan, shan, lix, toddoba hadday guri kuu joogto, hadday ilmaha ayago Qur-aanka iska dhagaysanayaan, hadduu mid wax qaldo, adigoo umul ah, adigoo fasax ku jira, halka adigoo fadhida, adigoo jikada ku jira ayaad aayaddii ka saxaysaa. Laakiin haddaad noqoto hooyo aanu Qur-aanka aqoonin, kalaamka Ilaahay aana aqoonin, oo cunugeeda ag fadhiya, hadduu maanta dhan laaxin akhrinayo iyo hadduu sax akhrinayo aanan ka qaban karin, taas waa dhibaato. Cunugiina maalin walba waxa u taala in la dilo, la garaaco. Waayo, hooyada waa ummu madrasa, al ummu madrasa wey. Hooyada waa madraso. Macalinka casharka wuu soo siiya, laakiin qofka laxniga ka saxaya, qofka xifdisiinaya, qofka carabkiisa qabadsiinaya waa adiga. Marka adiga marka hore waxaa lagaaga baahan yahay Qur-aanka inaad isku taxallujisaa. Da' kuma xirna. Saxaabada ayagoo 70 jira, ayagoo 60 jira, ayagoo dhalmo baxay ayay Qur-aanka bilaabi jireen. Imisaa qofaa markuu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam loo dhiibay dacwada, imisaa qofaa 60 jir ahaa oo soo islaamay? Laakiin annaga waxaan nirahnaa, carabkiiba ay adkaaday, Qur-aan aminkan ma diyaarin karo. May Maraykanka hadda cishadeed waxaan daawanayay hooyo 60 jir ah oo Qur-aanka dhamaysay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Inama alacmaalu binniyaat. Sideedaba shay waxaa markaa qabanaysa waa niyada inuu kasoo go-aa. Cunugana u niyow inuu Qur-aanka xifdinayo. Hadduu isbuuci hore ku rafaadiyo, ha isdhihin waan ku dhib qabaa, waa sidan weeye. Macalinka pressure badan ha saarin, waayo adiga ayay ku anfacaysaa cunuga Qur-aanka hadduu xifdiyo. Macalinkan waa macalin, wuu dadaalayaa, laakiin 70% hooyada ama waalidka ama hooyada ama aabbaha iskale. Sideedaba mid iga qora: cunug walboo guul gaaro, caalim walba oo soo baxa, sheekh walba oo soo baxa, madax walba oo soo baxda, waxaa ka dambeysa hooyo wanaagsan, waxaa ka dambeeya dumar. Marka waxa wax dhisa caalamka waa dumar. Cunug walboo xaafida waxaa gacanta haya, gacanta jiidaya zamankan la joogo waa dumar iyo zamankii horeba. Waa aragteen qurba haddaa joogtaan, hooyo ayaa cunuga madrasada geysa, hooyo ayaa cunuga nadaafadiisa ku dadaasha, hooyo ayaa cunuga iskuulka geysa, hooyo ayaa cunuga tuitionka geysa. Alxamdulilaah, waa farxad aada iyo aada qaali u ah, waa farxad aada iyo aada u weyn. Kalaamka Ilaahay markaa aragtay cunugaago saa intuu u hor fadhiista akrinaya, xijaaban, murtaax ayaa dareemaysaa. Xaafid hadduu kuu noqdo, kaba si daranba. Waxaa ku darsamaysaa dadka marka qiyaamaha dadka ay saa u taagan yihiin, dadka taajka loo xiri doono oo madaxda oo boqorada noqon doono ayaa ku darsamaysaa. Marka farxaddaas Ilaahay ha inagu wada daro dhammaanteen.
Dhammaantiin Ilaahay hayna guuleeyo. Waxaa ku dadaashaa laba shay saan kuu sheegayba: inaa cunuga subac la gashid mar walba, aad subac joogta u samaysa, aadan ka caajisin inaa kugu imaado xanuun daran ma ahaane, aada isdhihin anigu waa mashquulsanahay, aabihiyaa ka dhageysto. Isku tuurtuuryu kaa noqon cunugaada. Gabar iyo wiil ha kuu sinaadaan, inay kuu noqdaan xaafid isku day. Ta kale, cunugii pressure badanna Qur-aanka ha ku saarin si u nicin. Waqti cayinan u samee si asagana ugu talagalo. Sida qof weyn ka dhig. Adiga hadda iskuulka waa aragtay, waqti ayuu leeyahay iskuulka. Haddii lagu yidhaha 7 o'clock imow, aa 9 o'clock ilmihii geysid, dee maalin kasta ciqaaba kuu taalo. Cunuga waxaad tidhaahdaa, "Hooyo, 8 o'clock waa inaad seexataa, saan berri u kacno 4 o'clock." Laba ragcaad tukanaysaa, hala qabsado, salliga soo qaado, weysayso, laba ragcad tuko, kadib subic soo diyaarinay. Markii dambe waxaa arki doontaa cunugiyo markii la gaaray 4 o'clock hurdada ka dhammaato soo kacaya. Waxaan isku daydaa inuu habeenkii hor u seexdo, early inuu seexdo, si u helo waqti badan, waayo ilmaha yarka maskaxdiisa at least 10 saac, 8 saac habeenimo, yacni 8 saac oo xiriir waa inay hurudaa, because waa ilmo korayo. Ilmaha la qabadsii. Hadda qurbaha dhowr jeer gabdhaha ismaqalno isoo weydiiyey qaabka ilmaha Qur-aanka loo xifdiyo. Waxay kuleeyihiin, ilmaha maskaxda pressure badan ha ka saarin, ilmaha maskaxda pressure badan yay ka fuulin. Saas ma aha. Annaga dhibka aan kusoo baran jirno Qur-aanka waa taqaanaan, adoo madarsa dhiganaya, guri ka shaqaynaya, yacni aaban chance haysaninba. Ilmaha hadda inta park la geeyo lasoo ciyaarsiinayo, trip la geynayo lasoo ciyaarsiinayo, hadiyadna waxna siin jira ma jirin. Alxamdulilah, fursad ayaa maanta loo haystaa. Adoo ilmahaaga hadiyad siin karo, adoo ilmahaaga ciyaarsiin karo, ayaa haddana Qur-aanka xifdisiinaysaa. Maskaxda ilmaha markay yarto wax walba way qabanaysaa. Maskaxda bini aadamka waa combyuter. Combyuterka intaa doonta wax ku shuban kartaa, hadduuna markaa fisqi iyo xumaan uuna dhegaysan uuna daris la ahayn. Waayo qalbiga bini aadamka mar walba waxa dhibicda madow ka dhiga, waxa qariba, waxa yacni haleeya oo jaamgareeya waa dunuubta weeye. Marka adiga ka ilaali mar walba cunugaaga inaa meela hees a geysid, inuu heesta la qabsado, waxyaalaha xunxunka oo fuxshiga ka ilaali. Gurigaaga ha noqdo guri mar walba ka shidan kalaamullah, guri mar walba malaa'igta ay kusoo xasisho ha noqdo, guri mar walba heegana ha noqdo, guri mar walba adkaarta iyo xuska Ilaahay ka shidan yahay ha noqdo. Cunugana mar walbe ood aragtid inuu yacni horumar gaarayo, adkaartaa ka iloobin. Maasha Allah, adiga hooyada xitaa ilmaheeda way cawrinaysaa. Hadday aragtid cunugaago taf ah, mar walba waxaa leedahay, "Maasha Allah hooyo." Cunuga madaxa qeybta dambe saa oga salaax, waayo ilmaha mar walba oo madaxa saa oga salaaxdid waxay dareemayaan naxariis iyo kalgaclo. Waxaa dhahda, "Hooyo, waan ku jeclahay." Soo dhawee, qalbi furan, nin weyn ka dhig. Hooya, maanta adigana tuji salaada, adaa ku qoran salaas wax reerka adigaa tujinaya. Gabar hadday tahay, hadduu wiil yahay, yacni qof weyn ka dhig. Ha ka dhigin ilmo yaroo yani xaarkiis cunayo, waxba aana kala garanayn ha ka dhigin. Ilmaha haddaa ka dhigtid nin weyn ama aa ka dhigtid gabadhi gabar weyn aa ka dhigtid, beri waxay ku tashanaysaa inay qof weyn tahay, mustaqbal ay samaysan karto. Waxyaalo badan kala tasho. Hadday gabarta ay gaarto 10 jir wixii ka sarreeya, waxyaalo badan oo beri ku dhici doono oga sii sheekee, adoo si xigmadaysan oga sheekeynaya. Allahna ha loo baryo ilmaha, Allahna ha la isku xiro. Ila soo tijaabiya labadaas: inaa cunuga aa kicisa 4ta oo Qur-aanka uu akhriyo, iyo inaa cunuga subaca kula dadaasho, iyo midda saddexaad oon ku daray, iyo inaa cunuga u duceysa, aadan xabaarin. Saacada waxaa jira, axbaabi, saacatul ijaaba ah, markuu roobka da-ayo, hooyada markay sujuudsan tahay, insha Allahu tacaala ha laga ilaaliyo. Samada markay furantay inaa cunugaaga habaartid, laqmo Alla ku qaad, balaayo kugu dhacday, wuxuu waa jamiin, wuxuu waa kana. Ilmaha weligaa habaarka ka ilaali, xumaanta ka ilaali, mar walbaba wanaag la daba taagnow. Asagoo khalad sameynaya haddaa aragtid, "Hooya, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, hooya, waxaan khalad weeye, waxaan ma fiicno, kana ka fiicana kan samee, kana ka fiicana kan samee," dhe, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka bari inuu Ilaahay nooga dhiga awlaad saalixiina, awlaad xufaada. Qaybtan waxay daba socotaa qaybta hore oo ilmaha yaryarka ah ayay daba socotaa, insha Allahu tacaala. Cunuga Qur-aanka u dhameeyay qaabkeen u xifdisiin karaa? Sidan ila soo tijaabi, insha Allahu tacaala. Mar walbana cunuga inuusan iloobin u sheeg adkaaru sabaax walmasaa. Guriga markuu ka baxayo ducada loogu talagalay inuusan ilaabin u sheeg. Waaga markuu baryo inuu adkaarta akhristo, indhaha markuu soo kala qaado u sheeg. Markuu hurdahda kasoo kaco, "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur," inuu carabkiisa mar walba uu yacni ku akhriyo u sheeg. Waxyaalo badan cunuga ka dhaadhici adigoo tartiib wax uu sheegi kara. Laakiin annaga waxaan la xisaabtanaa macalinka, naftaanada lama xisaabtano. Laakiin hooyada ama aabbaha ayaa uga muhiimsan inuu cunugiisa juhdi ku bixiyo, dadaal ku bixiyo.
Wax walba ku bixiyo. Waxa lagu dadaalana waxa ugu wanaagsan, axbaabi, kalaamka Ilaahay ayaa ugu wanaagsan wax ilmaha lagula dadaalo. Laakiin anaga inta badan juhdi waxaan saarnaa in cunugayga soo mustaqbal iskuul ku gaaro, siduu kan ku sameeyo. Waa loo baahan yahay maadiga in laga dhiso ilmaha, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Maadiga iyo diiniga labada dhinacba inaa ka dhisid waa loo baahan yahay. Laakiin mar walbaba aakhiradiisa, adduunkiisa wax anfacayo waxaa weeyey dhinaca diinta, siiba Qur-aanka, kalaamullah. Hadduu Qur-aan kuu xifdiyo kadib, waxaa ugu dari kartaa wixii culueyshay kutubo ah, Arbiciinkii oo kale, Cumdatul Axkaamkii oo kale, Buluuqul Maraamkii, Riyaadu Saalixiinkii, naxwada qeyba, waxyaalahaasoo dhan waa ugu dari kartaa. Laakiin marka hore waxaa la tijaabiyey cunug walba cunuguu ka xaafidsan yahay ama Qur-aanka uu ka yaqaano inuu iskuulkana kaga buunda fiican yahay, madarsadana kaga darajo fiican yahay, maskaxiyana cunugaa u dhisan yahay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ha lagu dadaalo kalaamka Ilaahay in cunuga xoogga lagu saaro. Adigaba tijaabi haddaad doonto cunugaaga marka hore Qur-aanka ku horeysii, natiijooyinka dambe uu keenana fiiri. Ilmahaaga xitaa isu qiyaas midkaad Qur-aanka ku horreysiisay iyo midka aadan Qur-aanka ku horreysiinin, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Xishmad iyo ixtiraam iyo waxyaalo badan ayuu dheeryahay ayaa arki doontaa, inuu degan yahay ayaa arki doontaa inuu dheeryahay. Ducadan ilmaha lagu kabo, ducada ha lala garab istaago, ha habaarin. Saa idin sheegay, tusbaxa, kitaabka Ilaahay, Qur-aankaaga, adkaartaada, xuskaaga, wax walba isku xir. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay kuma dayacaya adigana, Ilaahay garabkaaga ayuu istaagayaa biidni Illaahi tacaala. Intaas ayaan jeclaaday, axbaabi, maanta inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.